Waa aqaano.
Kayse ma ku socdaa?
Adigu soo gelaya waa aqaana.
Kaysow, miyaad meesha ama adigu aad maamushidaa?
Hawlo kale
War Kayse ma ku socon karaa dee?
Haa, dee ku soc ninka
Garaad u daaye, garaad u daaye.
Ha, war ilmadeerayaal, aad iyo aad baan idiin salaamay mar kale. Caaqilka guudna si weyn baan u salaamayaa. Ilmadeerayaalow, waxaad tidhaahdeen Garxajis baa naf ka qaadi waayey laba xusbo ay lahaayeen. Boroseeska annaga noo yaalay markii Ceel Afweyn kadib go'aankaanu gaadhnay sidaa wuu ka duwan yahay. Dalku saddex xusbi qaran buu lahaa, saddexdii shahaadana annagaasi Habar Jeclaa sidata, ha ilaawina. Laakiin Garxajis maxaa heli jiray? Laba xusbay shahaadadooda siteen, ka saddexaad baa ummaddu isugu tegi jirtay. Dabeedna labadoodiina codkay qaybsan jireen oo markiiba way dhici jireen. Marka annagu maxaa dhacay? Saddexdii xusbi ayaanu shahaadadoodii sidanaa. Ee ma sidaa aanu u haysanno u xejisanay oo doorasho gaadhnay, mise ilaa dunida rag baa ku noole nalaga faramaroojay qaar ka mid ah? War haddaanu sidaa u haysanno xejisanno, dee doorasho waa gaadhaynaayo nin waliba kuu rabuu daba carari doonaa maalinta musharaxnimo la gaadhay aanu sidaa u haysanno bahalihii. Haddiise dunida rag baa ku noole nalagu toosa baan idinku yidhi, la waa saddexdii xusbi qarana waddanka ka jiray. Ogow, meel kalead qabanaysaa ma jirto, Itoobiyana qaban maysid, laakiin saddexdan xusbuunbaa qof waliba mid daba ordi doonaa. Halkaa markay marayso, haddii nalaga qaado mid ka mid ah.
War garaad, dadkaaga runta u sheeg inaadeer xusbigay leeyihiin u tilmaan.
Waayo abti, haddaan u sheegaya abti, hadalkaygu waa cadya. Annaga go'aanka yagu Kaah buu ahaa, Kaah baanu lahayn, halkaa kaga dhawaaqnay. Labada guddoomiye kaleba waanu haysano, hadda may dhalan. Labadii oo jooga baanu jambiga u furay, waxaanu idinku nidhi Kaah noogu codeeya Habar Jeclay, innaguna Kaah baynuna, Kaah baanu Somaliland iyo Samaroon iyo Arab iyo cid walba la barina iyo Garxajisba. Kii waa noo soo baxay, laakiin labadii kalea ku dul fadhiyo agtaada ku liqaansanaa. Ogow, markii kii saddexaadna soo baxaanu miciyo waaweyn la soo baxnay oo isku daynay inaanu Wadani difaacano, Kulmiyana difaacano. Kaahna dhasbiinka dambuu noogu jiraa daaha dabadiisa, oo waa kii markii u horreysay.
Garaadow, su'aal haddaan ku weydiiye, maad garanaysaa wax mood iyo maala oo kaa galay xusbiga Wadani adigoo nin Habar Jeclaa? Maad ii sheegi kartaa?
Ilma xalaal, ilma xalaal, sideedaan uga jawaabaya annaga.
5 milyan, 5 milyan, 5 milyan taanaan ka markhaatiya.
Aan ka jawaabo. Caaqil, aan ka jawaabo.
5 milyan.
Lacag soo shaqaystay.
Aan ka
Laakiin waynu celinay, waynu celinay, ma soo shaqaystay, waynu celinay.
Aan ka jawaabo.
U daa garaadka, u daa.
Aan ka jawaabo. Aan ka jawaabo. War niman yahow, xusbiga Wadani cod ahaan horta waxaa la soo baxay Garxajis. Dhaqaalaha kama jawaabi karo, waa la sheegayaa 5 milyan Dahabshiiloo laga soo qaaday waa la sheegayaa. Xusbiga Kulmiyaa yimi, koob shaahoo naga galay Kulmiye, cod iyo dhaqaale ma jiro. Laakiin maxaa dhacay? Dee shahaadooyinkii baanu sidanaayey. Dee haddii nalaga ridana waa meesheeda, haddii kalena waa tartamaynaa, qof walooba kaa doonaysa daba cara. Laakiin xusbigaanu la soo baxnay Kaah buu ahaa, aanu Somaliland iyo muslimka la barina, Kaahna waa soo baxay. Dee niman yo, arrintu halkaasay taagantay.
Soo ma ogid laba guddoomiye imika inay ka jiraan xusbiga, magaranaysaa, ay Kulmiye ee uu madaxweynihii hore sheegay Maxamed Kaahin?
Ukaadi, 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 inaan xaraw oon ku salaamaya. Horta garaad meel wanaagsan buu dhigo. Wuxuu yidhi anagu saddexdii shahaadaanu sidanay, qorshayguna wuxuu ahaa garoonka kubadda Habar Jecla ciyaarayso, goolkii la dhaliyaba Habar Jeclaa dhalisay, waana run. Laakiin shahaadooyinkii waxaa lagu bixiyey cod beeleed, beelihii lahaabaa markaa dib u qaadanaya shahaadada lahaa. Inamadana shahaadooyinkay soo qaadeen reeray u soo qaadeen, abaalmarin bay ahayd. Habarawal weyna Kahinu soo qaaday oo ah beeshii Habarawal kuyuu bay gashay. Berbere islaantii 80 jirka ahayd oo xaraaraddu kulushay ay kuyuu u taagnayd. Inankii yaraa ee buurta Sheekh Madar ka soo dhacay ee nabarka lugta ay ka gaadhay ayaa shahaadada lasoo siiyey. Shahaadada gobolkii cagaarna caruurtii taagnayd ee danahoodu ka dayacnay ee ganacsigii iyo Wajaale bakhaaradii usoo qufulay ayay shahaadada usoo qaadeen. Markaa geelna reeyuu raacaye, haddaan jaamacadda anigu soo dhigto 3 sano oo aan shahaadadii qofii soo qaada, dee qofkaasi muu qalan jabinaya, anaa qalan jabiyey. Horta shahaadadaasi qalad u fahanteen. Annagana inaan ka reer raagay shahaadadaanu 13 askari u dhimatay, buuraha u fuullay, u qaylinay, Liibaan lugta faali ka qaaday, 13 sano u qaylinayey, qadhadhacda uu hayey, buura aanu u fuullay ayuu ka soo qaaday hay-adda diiwaangelinta. Marka horta inamadaasi waxa weeye waanu daalanayno, Habar Walna way daasho, way seexato, waxay tiri orod shahaadadii noo doon. Annana yacni safarkii dheeraa iyo socodkii iyo ololihii ayaanu nidhi orodoo shahaadadaa noo doon. Idina waa orodeenoo shahaada soo qaadateenoo Kaah baa la yidhaahdaa.
Marka horta inamadani geel reer kale raacayeene. Saaka markii aanu kafay soo cabnay ee aanu ololi doorashada ka soo daalnay, Habara Walla waa diyaar. Ciidagalana ina yaroo reer raagaa, Ilaahay iyo ciidagale la isku seegi maayo, reerkuna ku kala yaaci maayaan. Taasina waa qodob nihaayada. Marka inamada geel reer leeyahay bay raac kahana cidi kuma haysato. Inta shahaadada intaasaan ka yidhi. Ololii baanu ku maqnayno, waanu yar daalanayno, labadeeduba kuyuu baanu galnay. Laakiin mar haddaanay Habar Jeclo u ordin oonay reer Daahir u ordin, de waxaa la yidhi orod odayga reer Daahir meesha joogo oo xafiiska ka soo qaad. Marka taasi waa taa. Garoon kubadoo Habar Jeclo ku ciyaaraysaana ma jirto. Hadday ku ciyaaraysana Ceelafweyn baa laga dhisayaa oo goolkaa dhalisaanba idinkaa leh, ama Arsenal ku biira ama Manchester. Somalilandna garoon kubadeed maaha, waa qaran iyo xisaab qaran. Xisaabta qaranna waxay leedahay member, deegaamo iyo meelo laga doorto. Deegaamo iyo meelo laga doorto ayay leedahay. Nihaayaduna waxa weeye waaqaca iyo realityga meesha taallana taa weeye. Dalkuna waa beelo. Habara Walnaa kuyubay ku jirtaa iyo hagbad. Shalay waxaa fuulay Ciise Muuse oo Xaji Maxamed Ibraahim Cigaala oo Maxamed Ciise ah. Ciise Muuse maanta la wadaana waa Aadan Ciise. Shalay waxaa fuulay Sacad Muuse. Sacad Muusena Xuseen Abakor markoodii way fuuleen. Doorka dambe waxaa noqonaya ama Jibriil Abokor ama Abakorada kale, Abakor yaryare, kolba kuu doonaa fuulaya. Ma kala yaryare, Sacad Muuse way isleegiine, inkastoona annaguba leenay Xirsi yaryare. Marka aan nihaayadda usoo gudbo qodobka.
Liiban Taraari, Liiban soo noqo.
Mid halkan isoo yara maagay oo in afkaabaa koox igu soo balamiyo Xirsi yaryare ah. Eeg, waxa weeye de waa qodobkii Xaji Cabdi Cage madficii ku khaldamay Arab. Marka mid in afkaaba meel lagu lahaa halkan wax ka lahaayo intii baan uga yara dan leeyay.
Xirsiga inooda waa Cabdi Ciise ah, reer Burcee.
Hame waa landheere, waa landheere, laakiin in afkaab baan qajiirinayay oo laygu yiri meel halkan wax ka lahaaye. Horta taasi taa weeye.
Oo Liibaan waxaaba la yidhi ninkaas waa ninka siyaasiyiinta soo qarxiya oo magaranaysaayey ninka in la iska ilaaliyo, ninka in Afkaab.
Liibaana
Horta waxaan soo jeedinayaa in Afkaab waa inay siyaasiyiinta role modelka ee soo kacaya ama seniorka ama juniorka ee Garxajis, ina Mooge iyo raggiisu waa inay ninkaas waa ninkii Gaboose soo qarxiyey, ha la iska eega ninka dhukuran.
Halala waa caan, waa caan, waa caan, waa caan. Kaa iyo waxay kaa iyo ka dhukuran iyo, laakiin isku shaandhay buu soo wadaa baa laygu yidhi oo kan Yoonis waa la cunayaa baan maqlay. Waxaa la cunayaa Cadaani baa la keenayaa iyo
Toobiga ku soo arito yaha aad iyo aad.
Iyo xoog, iyo xoog. War meeday sugdala siyaasaddan falanqaynaya iyo xoog. Marka waxaa laga yaabaa dowladda sinimka inay yar qiimo yeelato oo sidii hore ka qiimo badato. Runtiina waan ku hambalyeynaya hadday taasi dhacdo. Kan dhukuranna meelaha kalea lagu tuuraya baan maqlay. Kii Yoonisna waa la cunayaa. Magaciisa kaa muxuu kuma cunay, magaciisa cidi garan mayse. Kiina geljiro oo meelaha iska fadhfadhiya oo bilaa saameyna, miskiinkina waa la cunayaa baa layidhi. Wararka dee guriga iga soo gaadhaya. Marka dabal weynu eegi halkay waayaha iyo waqtigu ku dambeeyaan. Aan ka gudubno.
Liibaanow, miyaanay u noqonayn ciyowgii waa ka baryay ninkii cunay baa ka liitaa?
Maya, Muse Carre anaa in badan u dagaalamay oo ilaa intii kamaan hadhin. Marka wuxuu isleeyahay Liibaan Muse Carraa kugu soo qanjiiriya, horta iyaga wasiir isaga dhiib. Marka taasina way shaqaysa, way wanaagsantay, waanaan ugu hambalyeynaya in Muse Carre wasiir loo dhiibo, reerka la isku wado. Anigu isku wadka reerkan ka danleeyay Muse Carre macaan shaqsani, laakiin ummadda in la isku wado waa sax. Marka horta qodobkaa Muse Carre waan ugu hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay. Iminkaad lookalnimadii kasoo gudubtay. Haddii ay sidaa u shaqeyn weydo ama
Ama Caaqil Muuse Carre jacayl badan baa kugu jira horta. Caaqil Muuse Carre jacayl badan baa horta kaa dhex aragnaa.
Iyagaa yidhaahdee Abakar Logiyo Xasan Ibrahim Muse Cabdalle.
Inaadeer Anagu Liibaanna, inaadeer, anagu Liibaanna kuma nidhaahno inan tayada noo soo fur, kuma bari furno, ma cayno.
Wallaahi caaqil caaqilka sidiisa Muuse Carre jacayl baa ka buuxaa.
Waanu Inaad waanu mahad celinaa anagu Liibaan, waanu mahad celinaa wixii uu taray dadkan iyo dadkan.
Maya. Maya.
Waa ognahay.
Maya, eeg, jacaylku qalbigu ka wararka i yeerisu.
Dadka meelaha ka caayana
Toobiga, toobiga, toobiga niyo, haddii kale waa degaysaa.
Aamu, aamu, war bal joog, naadu miid naga galtay qolka anagaa daadahaysanayne. War horta jacaylku iskama imaade, qalbigu ka soo degaa. Reerka quraatee diyaaraddii saaray baa haydeen. Gebigiinaba waxaan idinku dhaafeeye i dhiirigeliyeyba Muse Carru ahaa ee igu ihi Sydney iyo Gold Coast iyo saddex wadan isaga tallow. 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 Hadday saaraan waa kuwaas habeen baan Liibaan meel saarnay ha yidhaahdaan. 13 sanaan kursi la tegayey. Jacaylku iskama yimaado, jacaylku qalbigu ka soo degaa. Marka haddii xataa laygu xanta Liibaan Muse Carre waa jeceliyey, haa, waan jecelay. Laba midba waan ku jecelo, waan isfahmaynaa oo dhoobadii iyo barkadii kama iman.
Midna waanu isfahmaynaayo, Cabdiraxmaan Tuur hareerihiisa eega ciddii taagnayd. Midna waanu isfahmaynaayo, aqoontaan isku fahmaynaa, anugu dhashay magaalada ku dhalataana. Midna waanu isfahmaynaayo, reerka idinku qiimaha badan la weeyey. Anaa idiin sheegaya, reera soo raacaana way jiraan, way jiraan. Ugaadh Cumar baa jira, waxaa jira Gombuur oo yaqaana oo siinkiyo saadkuu kala saaran yahay. Waxaa jira Kusugulle oo dadka uga leexda oon dadka ku dhacdhicin. Landheera waa landheero, dhinacunbuu landheere ka yihi, dadka kuma dhacdhaco. Cabdi Ciise waa reer landheera, dadka kuma dhacdhacaan. Heeg, reera iska landheerayo landheeranimadooda kaga leexanaya jira oo landheeranimada isaga dhashay, laakiin way jiraan. Cali Siciid waa dad ahlu sharaf oo ahlu karaama oo yani 99% dadkiina Ciro dhisayna way ka mid ahaayeen, waana ahlu kitaab oo afgaaban oo danahooda raacdaa oo qeyb weyn ka noqda. Laakiin Muuse Carre waa reerka idinku xadaarisan ee lagu dhex noolaan karo, ee mii iyo magaalaba isku yaqaana, ee xeeb isku yaqaana, ee Jibriil Aadan ay kaga soo qoslayaan maydh, ee aad koobkii caanaa geela ugu tegayso, eed xeebtii ugu tegayso, eed qurbihii ugu tegayso. Eeg, ee 90 jir nayfanfaag wax ku cunaya aad ag fadhiisanayso. Eeg, mid geelii ka yimin aad arkayso. Marka waa mii iyo magaalo iyo bad, waa diversion, waa waxa weeye ummad isku jirto oo dhafan oo intiiba wada garanaysa. Marka de haddaan jeclaadana waa tolkiina, waa caadi, laakiin de Ciro taa waan ugu ammaanaya, waanu saxay, waa tig. Eeg, reerka inaan u kala cadaalad sameeyana waa sax. Marka waa midnimada beelweynta Garxajis ayay qayb ka tahay. Markay Habar Yoonis mid tahay ee aan dhexdooda tushuush ka jirin, ciidagalyaha Habar Yoonisna dhexdooda tushuush iman maayo. Marka meel kasta oo daldaloola oo aan arkayo in la sameeyo waa taa. Midda kale aan Ciro imika u sheegayana waxa weeye, marka Muuse Carre hadday soo socdaan, waryaa Cabdalla Isxaaqna hareerahaaga dhig, taana waan ku lehay oo u yeedh dhowr ninoo Cabdalla Isxaaqa, iyagana hareerahaaga dhig, talada weydii, wax ku dar. Dowladnimadu waa intaa, garxajnimaduna waa intaa. Inaan ka reer raagana Ilaah iyo ciidagalaha isku seegina, inaan yaroo reer raagaayo reerkooduna
Si uu waxaad leedahay si uu ayaama u sii noolaada miyaa?
Haya, maya, dee inuu 4ta sano dhamaysto. Eeg, dib loo dooran maayo Cabdiraxmaan, laakiin inuu 4ta sano dhamaysto.
Haye, waa ayaamadaas une.
Hay. Marka taasi waa taa oo waa qodob. Marka Liibaanna yacni yay kay doonta hadda maqdo. Shalay kay damqaysay miyaan dan ka lahaa? Gaadhiga laiga jajabinayay la degu managaad Habar Yoonis noo geynaysaa. Maantana haddii Habar Yoonis dhagaxaan qaadato, inankaa reer Raagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ciida gale ina yaroo reer Raagaa iyo Ilaahay baa laysku seegay inaanay taariikhdaasi qormaynin. Ee qof kastoo caqli la Habar Yoonis oo luqunta geli Cirana ila qabo. Shalayna waxaan qof kastoo ciida galaa 2% oo Faysal hayo waar ila qabta ninka, waana layga aqbalay. Aqbala idinkuna iminkaan idin leeyahay, qof kasta oo damiir
Oo markaa Liibaano, ma waxaad leedahay xirsiyaa ku laabto kaa ha tago?
Maya, eeg.
Haa, inaad
Eeg, innaga miyaanay ceeb inagu iyar isuga, innaga miyaanay ceeb iyo nabar taariikhiya inagu ahayn reerkii inanka yaree reer Raaga kala diray? Yacni halkee taariikhda ka tegaysaan markuu isagu bartaa la maro? Waa nin Habar Jeclahay, cidda u codaynaysa maalka siinaysana waa reerkoodii. Reerkii inanka yaree reer Raage kala diray miyaanay taariikh iyo nabar inagu ahayn? Ha ka gabanina, nabarkaasina Habar Yoonis buu raacaya. Cid aan Habar Yoonis aan ahayn ma raacayo. Ciidagale way iga aqbaleen weedhii aanu dhiibay ee ahayd nabar taariikhiya idin raacaya kursiga ninkaasi haddii mar labaad ina dhaafo oo 2% aynu u qowracno 40%. Waa nabar iyo taariikh. Saakana Habar Yoonis Ilaahayna ka qori maayo caaqiladooda iyo salaadiintooda iyo cirahooda, Ilaahay ka qori maayo. Ina yaroo reer Raagaa ayaanu idinka raacnay ciidagalow nabadgelyaha, ina Cirana kuma dhaco. Miyaanay sidaa ahayn?
Waaye, ku socday.
Adigu Moo Saalaxow, adigu Moo Saalaxow, ardaagay baa tay, Garxajis ardaagay baa tay.
Waay caaqil caaqil halkaa Caaqil soodeen aniga garanay muddan saaxiib haynay.
Haye, dadweynaha doonaya dana ku dhegeysiyay yaa tahay, ila idaacad baynu ku jirnaa.
Meelo Sacad Yoonis baan, caaqil.
Waaye, ma waxaad leedahay ciidagale iyo heshiiskii Gacan Libaax ee isu dhiibdhiib Ilaahay iyo ciidagalaba ha lagu waayo inankaa reer Raagay? Haa idha ama maya?
May, caaqil, taas macquul maaha. Waay, markaa doodaa la timaado, waay caaqil, dad baa ku odhanaya waay ma isku xigi karnaa, waxaan waa siyaasad.
War Alla maya.
Dad baa
Nabiga iminka Muusa ka degay, inanka loogu dagaalamayaana wax ma eeg joojiya wixii munaafaqada waa munaafaqa, halkaa ii dhig. Muuse hadda ka degay, ma wuxuu ku xigayaa Ciro? Maya, laba teeran buu reeruhu maqnaadaa marka ugu yaryihiinay nasiib leeyihin.
Habar Awal waxay maqnayd Daahir Riyaale oo sideeda. Waxay maqnayd Axmed Yuusuf Yaasiin oo toddoba. Isu gey 8 plus 7 waa kuwaa Muuse fuulay. Innagu intaa ka yaraan mayno, 15 years ka yaraan mayno. 7 plus 7, 14 ba ka dhig. Afarta cirana ku dar. Soo 14 ka iguma haysid? Afarta cirana ku dar.
Haa.
Waa imisa? 18.
18 sano.
Waa sax, good. Qodobka hadda baan kuu sheegaya waxa weeye, Habar Awaloo iminka ka ditay waa afarta ciro iyo reer kale u dhexeeya eeg oo toddobaa. Cirana intuu noqon allaa og. Isubagay waa 12 sano ka bacdi. Kursiga maanta ay Subeer Awal ku dagaalamayaan waa guddoomiye. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen midna ma danaynayaan, hadday ka degeen. Innaguna haddaynu ka degno, Ciro markuu dego uu degay. Laakiin guddoomiyaha xisbiga oo ah salaankii ayaa Ciidagale inan yaroo reer Raagaa laga raacay. Ninka Habar Yoonis halkaa la soo fadhiistaa waa kala yaacu ku taliyey. Ka Ciidagale shalay lahadaa 2% 40 ba loo qowraco, isaguna aynu halkaa kala fadhinuu ku talinayay. Taana maan yeelin, tanna yeeli maayo. Intaan caaqilka idinku ahaana waa intaa, waa caqliyadda iyo maskaxda iyo garaadka.
Waa boolisigan ku duulina caaqil, intaas waa boolisigan ku duulinaba intaas.
Ha, hadduu eeg eeg Liibanow, haddii ninka Ikaadi, ninka reer Raage haddii uu madaxweyne u tartamayo, ninkan Garxasina loo dhiibayo guddoomiyaha xisbiga, taas waa caadi soo maaha?
Reernimadiinna iyo inanka reer Raage keebaa qaalisan? Inagu guddoomiyaha muhiima inaynu la wareegno. Wixii madaxweyne noqonaya inagu Cirro marnaba ku xigi mayno, taa fahma.
Waka that's it.
Ama Habar Jecla ha noqoto ama ha noqoto Gadabuursi.
Halkaa haddii su-aal la iska weydiiyo, yuu sharaxan yahay baa su-aala, yuu sharaxan yahay?
Dee mooyi reer Raagadii.
Ha Kaysow, markaad leedahay guddoomiyahan qaadano.
Horta Inaga reerkii dhacaya iyo reerkii soo baxaya Cirro dabadii innaga maaha, laba teeran baynu maqanay, taa ma fahmi.
Caaqil, su-aal baan qabaa waan ku weydiinayaa. Ma weydiin karaa caaqil? Ma ku weydiin karaa? Caaqil, haddii ninka Habar Jecle meesha fadhiya aa guddoomiyaha kala wareegtaan, isagiina aad tidhaahdaan musharax qaado, miyaydaan isagii dhisayn maadaama aa hesheen guddoomiyihii? Haddaad dhisi weydaan, sayaa dhisaysaan? Bal halkaa iftiimi si laguu fahmo.
Annagu Habar Jeclaa codna siisay oo Ceelafweyn cod naga soo siisay. Hadday reer ahaan markaa waxaan leenahay tala midaysano, Habar Jeclaa isugu tago, reerkii codkana siiyey cidday yidhahdaan dhisun baanu dhisaynaa. Laakiin annaga inan dee nagumu lahayn cod, wayna siiyeen Habar Jecle, way noo codeeyeen. Anu Garxajiska kale lama midihi. 70% Habar Jecle codka haysay annaga inagu shubta. Garxajiska kalena waa bisadoo taan anigu u qabta bay dafiraan. Markaa waanu kala joognaa bay odhanayaan. Hargeysaanu ka yara kabnay, taasina kala joog maaha. Codkana la siiyey waa madaxweyne. Habar Jeclana xaq way noogu leedahay haddayna weydiisato, laakiin inan kana naguma laha, inan kalena naguma laha. Reer Habar Jecla laydhaa baa nagu le. Haddayna weydiistaan oo intay gogol fadhiistaan, Cerra gogol buu wax weydiistee, ay gogol soo dhigtaan oo yidhahdaan war inankaasaanu wadanaa, waanu siin. Laakiin wadanay buu ahaa iyo halkanuu fadhiyey, nina wax ku heli maayo. Laakiin annagu xisbigayga waa ku dagaalamaynaa. Ciidagaliya Habar Yoonisna ku kala tegi maayaan inay yaroo reer Raagaa. Reerkii ina yaroo 40 jiri kala kaxeeyey baa la odhanaya, 40 jirna uu mideeyey. Waa taariikh qoran, cidina kama galgalan karto.
Waaye caaqil, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya caaqil.
Caaqilka walaal Kelmaddaa walaal iidaa, kelmaddaa iidaa, haddaan kaaga baxaya. Caaqilkan su-aal kale weydiinaysa u sheegay su-aal. Caaqil, annaga horta arrintaasi waa arrin, waa kaadh cajiiba. Habar Jeclooy, ordoo la kaalaya ninkaa isku raacsantihiin. Halkaa waxaad ka shaqaysay markaan fikiray inaad Habar Jecloo mida hesho ama weydo oo xusbigii bannaysato oo aad tidhahdo culayska naga qaada marka la soo waayo, ama iyadu ninkay wadata ay kuu keento. Waayahay, ninkay kuu keentay baa nin xusbi kale wata noqday, hadduu doono Kaahi noqdo.
Garaada kaa dhex galo, afkaaga duqsi ku noqdo.
Haye, sii daa.
Annagu markaanu madaxweyne cod siinayno, waxaanu rabnaa inuu soo baxo, in deegaanadeeda wax lagala qabto, inaanu codkayagii wax ku helno. Laakiin inaan keligii taagan haddaanu codkayagii ku foorarino, reerkooduna uu meel kale ku maqan yahay, mafoosta gunlaanu dhaaminaa tacgarxajisnimo. Markaa indhala'aan ku wadi mayno. Sababtaanu leenahay Habar Jeclo yaanu idin dhisnaa waa su-aal la isweydiinayo. Marka inankan ismaqiiqaya dee reerkooda ha ku dhex dagaalamo, annaga iyuu naga dhex dagaalamin. Hadduu Cira uga tanaasulaya musharaxnimana, taa kuma haysto. Laakiin guddoomiyahan Cabdikariin Axmed Moogaale, Ciidagaliya Habar Yoonisna ina yaroo reer Raagaa ku kala tegi maayaan, ina yaroo reer Gabdoonina isu keeni maayo. Taariikh qoran weeye.
Way qorantay ninkii ka galgalanayo ciidda hoosteeda gal, laakiin meel looga baxaa ma jirto. Ku soco, Garaad.
Caaqil, aad baad u mahadsantay. Caaqileen, isug walaal, isug walaalo, dee maan dhammayn su-aashii caaqilka iga soo dhex galay. Caaqil, guddoomiyaha kolleyba waa la ogyaoo ciidagalaale oo dee mar haddaan meeshii nin kaloo Siciid Garxajiisa ma soo gelayo, maxaa diidaya inaa iska sugtaan guddoomiyaha inta la gaadhayo xilliga doorasha soo dhowaanayso? Ma dhibaato cusub baa soo korodhay? Maxaa khaldamay? Garxajis badan oo kacsan baan arkay oo guddoomiyihii ku doodaya. Maxaa, ma wax cusub baa soo kordhay, caaqil, oo maxay tahay seeftani?
Shirka golaha dhexuu doonaya inuu bedelo, 100 qof buu doonaya inuu geliyo, hoostaasuu wax ka wataa, dagaal hoose u wadaa. Maalin walba waxa weeye foosta yaruu riixayo mid meelaha uu ka keensaduu leeyahy waa golo dhexe, dadkii buu kala dareerinaya, daantaasuu baxsanaya, daantaan hadhow markay dembi ka galaan bay dib u soo yaacayaan. Nimanaan meel ay u socdaan ba aanad garanaynin oo kala Jigjiga yar u yaaca, kola u yaaca daanta Arab, kola Xaqsoor ka soo carara, kola foosta ka soo cararaya, kola xilif oo soo baxsanaya. Nimankan carcararaya afarta daamood ee Hargeysa maalinba mid martida kuwa waxaan leeyahay hayna xiijinine, ilmaadeerayaalow, Cirif weyn baa leediin oo aa fadhidaan. Haddaa codna weydiisanaysaana walaalaha reer Somaliland baa noola simantiin, idinma duudsiyayno, idinma riixayno, wax naga iibiya. Waxbaanu idinka iibinay, wax naga iibiya. Waxaanu idinka iibinay ama naga hela ama naga waaya. Waxaa naga iibisaana amaanu idinka hela amaanu idinka weyno, laakiin wax naga iibiya dee. Waxaani ma aha filin shaqaynaya jiib notani. In labadan inanna iyagaa 5 milyan kala qaatay, inankan ina Ciro la yidhaa iyo inankan Xirsi la yidhaahdaa, iyagaa kala qaatay 5 milyan. Personal bay hayda, Habar Jeclo meel kamay soo gelin. Shantii milyan inanku 10 milyan buu naga hayaa. Intii qarankaanu fadhinay kontonkii kuna xisbigana isagaa bil walba qaada, dowladdana bartankuu dhex fadhiyaa, wasiiruu ku leeyahay, hantidiisiina wuu ka dhex qaatay. Intuu Siiraayo la fadhiya 40 jir 40 milyan hayo weeye. Maantana 100 milyan baabu hayaa, wuu raago dowladdu sanad weeye. Hadduu 2 bilood uu Siiraayo la joogay 40 milyan ku keenay, imisuu ku keenaya markuu sanad la joogo? Cabdiraxmaan oon qasnadaba eegin. Marka waa fahansantiin intuu naga hayo. Marka waxa weye dheeraad buu naga hayaa, lacag dheeraada oo fara badan ayuu naga hayaa. Ciidagale iyo Habar Yoonisna 40 jir reer Raagii kala diri maayo. Midhkaa ha lagu cawaabariisto intay Alcadaala fartaa fadhido, kala diri maayo.
Waay caaqil.
Mid baan ku darayaa.
Su-aal baan kaa weydiinaya, caaqil, waay.
Yersug, yersug walaal Saalaxo, yersug.
Haddii tusaale ahaan
Saalaxow. Yersug walaal, walaal yersug, su-aasha aan ku darsade. Caaqilka Liibaanow, waxaan ku weydiinayaa caaqil, su-aasha garaadka anoo sii daba socda. Baasha siyaasaddu way isrogrogaysaayoo dee waynu ognahay. Haddii madaxweynuhu yidhaahdo maanta waan musharax baan ahay, guddoomiyihii.
Qolo maata, qolo qolo maata Horta qola maata, qola maata. Qof aanan qoladiisa garanayn haddaad doonto Daarood baad noqonaysaa. Qola maata, miidkana ka baxa.
Caaqil, waa subeeriyadii waadigii markii dhow su-aashay weydiinayn kaaga jawaabee.
Haa, ku soco haddaba.
Waxaan ku leeyahay su-aasha garaadka anoo daba socda, siyaasaddu way isbedelaysayo waynu ognahay. Haddii madaxweynahan jooga uu yidhaa waa musharax, sida hadalkaaga hadda aan ka dhadhansanno, guddoomiyenimadiina waa taasoo bannaankaasaad dhigtay, ma waxaad leedahay Xirsi gelin horeba waanu diranaa? Taasi waa ii qodobe, su-aasha yahay jawaabteeda waan kaa rabaa. Ta kaleen kuu daba dhigaya waxa weeyaan, waynu ognahayoo Habar Jecla saddex xisbay maanta isku shaambadaysay oo saddex xisbay haysataa, laakiin dee waraaqaha waad sidaa horeba u sheegtay dadkii xaqlayaasha ahayn aniguba ka mid ahay, kaygii gacantaan ku hayaayo waa taa hadda waan soo dhicinayaa. Haddii markaad kaagii soo dhacsato anna kaygii aan soo dhacsado, dee Habar Jecla waxay yeelanayaan xisbigoogii ka habay marka horeba lahaayeen. Doorashadii markii la yimaadana waad garanaysaayo dee ama halkaa unbay raacaysaa ama halkan. Ma waxaad leedahay markaa saddexdii xisbi waxba laga yaabaa inay fararmadhaan laga joogo ila Baashi way isbedbedelaysayo? Labadaas su-aalood baan iyaan doonaya inaad ka jawaabto.
Ma fahmin, ad soo koob.
Okay, waan soo koobayaa. Waxaan ku idhi haddii imika tusaalehaan waadigii yidhi guddoomiyenimada dee waan garananaa cid aad u rabto. Haddiiba madaxweynuhu maanta yidhaahdo musharax baan ahay, madaxweyne Ciraan ka hadlaya, musharax baan ahay, Xirsi halkaa meesha waa ka baxaya. Waxaad leedahay markaa Xirsi geli horeba waa soconaya oo waa dee u qalimayna xisbigeygii baad leedahay.
Taasi iyagay u dhexaysaa oo laba nin saaxiib ay iswatay. Waxa uu ku darsanay 5 milyan bay ahayd. Anigu khasnada dadka ag fadhiya baan ahaa. Ganacsatadii Garxajiisa 33 u yimi, waa la qanciyo, wax 5 milyan maydaan nasiin miyaa haysaanan eriye? Maya bay yidhaahdeen, way iska tegeen. Khadana bastoor ayaa ku jiray raggii maalintaa fadhiyey. Inankani shantii milyan uu naga hayaa, Ciro uu ka hayaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Ciro hadduu yidhaa xisbigan horta Ciida Galaale Waad fahantaan u malaynaya. Xisbi baa loo qowracay, codkii baa la keenay, ciraa loo dhiibay, heshiis baa dhacay, walaaltinimo, nabaro 250,000 oo sanaa ayaa la daaweeyey, dhaymaa la saaray, balastar baanu saarnay, way bogsadeen. Waad fahantaan u malaynaya. Saddex saddex baa meel
Aad iyo aad
Bal caaqilka aan su-aal weydiiyo.
In yar isuga, in yar isuga.
Su-aal muhima.
In yar isuga. Saddex baa markaa balastarkii lagu daweeyey. Inankan meesha jooga Xirsi la yidhaah, hadduu Cira u banneeyo waa ahlan wa sahlan, codka siduu kasbanayana isagay u taallaa. Hadduu idhaa cod isii Habar Jeclaan hay, waan idiin codayeynaa, dee Habar Jeclo odayaashii miyaad wadataa? Reerkiinu miyay tashadeen? Reerkii noogu yeedh baanu leenay. Reer baan wax ka seexaanaynaayo ina yaroo 40 jir aad tahay oo beer ka soo toosaye, saaxiibtinimaad shalay bartan ku fadhiday iyo Cire, reer noogu yeedh. Ninku markuu gabadh guursanayo reerkoodaa loo yeedhaa. Inanta iyada ciddaanu ku darayno waanu garanaynaa. Haddaba ma annagaa oo Garxajisa oo shan gobol degnaa ayaa codkayaga ciddaanu u dhiibanayno ina yaroo 40 jira ka dhiganaa? Maya weeye. Waa in codkayagu wuxuu yidhi xoolahaagu ama adigu hayso ama meelha kuugu jiraan. Warda reerkan caqliyad baan kula dhex joogay oon ku dhex fadhiyey. Taayada to aan ahayna noqon mayso. Haddii la kala dirayana waa hawl kale, ina Ciraha noo sheego. Marka waxa weeye maalinta codka gaadha wakhtigeeda iyo gooddoodeedaanu ka odhan doonaa. Laakiin meesha waxaa taallaa guddoomiyenimada in Ciro lagala wareego. Waxay ahayd heshiis walaaltinimo, waxay ahayd heshiiskii aan xisbiga UCID hawada kaga saaraynay, waxay ahayd heshiis meel yaalla, waxay ahayd 2%-iga in 40%-iga loo qawricin. Saakana ina yaroo raagaa, reer raagaa Ciidagalaa loo qawracayaa. Ilaahay baan aqbalaynin. Aayado waxyi hadday soo degayaanna waa lagu soo qori lahaa. Aayadaha kitaabka waxyiga hadday samada ka soo degayaanna waa lagu qori lahaa. Qof caqli leh oo Garxajisa Siciid iyo Daa'uudna oo odhan kara taasi ma jirtaa ma jirto, oo caqliyaddaa laba iman karaa oo afkiisa ka soo baxaysa. Hargeysa aanoo joogaan TV-ga bartaa ka idhi oona inankan waa tadaawanaysan horyaal. Maxaan idhi? 8 bilood horteed bay ahayd. Hadalka yacni lagama gabado, heshiiskana lama saxo. 8 bilood horteed baan idhi inankan Khadarna odaybaa wasiir ka dhigtay, ninkana dadweynu wataa. Xirsina xisbiga reer buu ka yimi, ha soo wareejiyo guddoomiyenimada. Waa 8 bilood horteed. Eeg, dadka qaarkood miyay moodin iminka inaan hadlayo? Waa 8 months ayaan Horyaal TV duubay. U taga TV-ga, waxaa canjaladii dib noo sii ama page-kooda dib u raaca. Waxaan idhi Cabdikariin Axmed Mooge waa guddoomiyaha. Habar Jeclo waxay leedahay Kaah, Habar Awalna waxay leedahay Kulmiye. Dadka xaqa toos baa loogu kala sheegaya. Alcadaala 8 months iyo maanta isku af weeye.
Waa 9 biloodba caaqil, waa 9 biloodba.
Ha, waa 9 bilood maalinta canjaladaa duuban ee aan idhi Xirsi reer buu ka yimi, hadduu Cira musharax u dayniyey isagii Cira ha isweydiistaan. Laakiin guddoomiyenimada Cabdikariin Axmed Moogaale Garxajis baale, Ciidagalana cid Cabdikariin ka mudan garan maayo. Anaaba malaa ku qabsan layaana dalkaba ma joogo. Eeg, kaa yaree dhukuranna Ciidagala laysmaba tuso. Isaguna waa nacibiye, iyaguna waa nacibiye. Nin markaa iyagii cidlo jooga wadi kari waayey miyaan ayaan idhaa aan ku jujuubaa? Waa maya. Marka Cabdikariin baa wadaya. Nihaayaduna waa intaa. Cabdikariinna abaal ma laha.
Aad baad u mahadsantahay.
Cabdikariinna waa bilaa abaal, waa Ciroo kale. Anigu yuu xidhaya, iigu horraysiinaya, laakiin waxa weye reer baa la hagayaaye maaha. Qofka intelligentkii wuxuu jecel yahay buu wadaa, qofka geniuskina wixii dana buu wadaa. Marka dan weeye, maaha intelligent, maaha jacayl, maaha xubbi, maaha love. I hate him, waa necbay, waa Ciroo kale. Fulay weeye, fulay, fulay goay weeye. Ilaahayna Garxajis fulay unbuu hordhigay. Fulay weeye, bilaa abaal oo bilaa wejiya. Waa Cira iyo isagu waa isku barabiyo.
War inaad ka leexo.
War horta i joog, joog, joog. Anigu caaqil baan. Waar anigu kaadh cas, war kaadh greenaan haystaa hadda. Anigu caaqil baan hayso.
Ah, ku soco.
Udaa, udaa, udaa.
Ruuxda ha igu qabanay. Marka waa fulay, laakiin dan qaran baa la guuraya, dan reereed maaha. Liibaa ninku jecel iyo ninku neceb yahay. Dan reereed shalay dan baan guuray. Maan odhan keebaa dhamalaadana, maan odhan keebaa ku xigaa, maan odhan keebaa soo horreeyey. Yaa waxaya baan idhi. 2%, 4% isku dara. Ninka raggi wuu taliyaa, kama taliyo waxaasaa dhacay, kama taliyo 200 sanay kala maqnaayeen. No, saakana Ciidagale iyo Habar Yoonis baa ina yaroo reer Raagii kala diray. War 40 jir baan habeenkan idin midaynayay. Saakana 40 jir kale ayaa Ciidagale iyo Habar Yoonis tifir taafir u kala tuuray. Taariikhda iyo bugaagta ku qora ninkii doonayo. Liibaan maaha, Liibaan maaha ninka ku qoraya taa ee taariikhdaa qoraya.
Wallaahi maaha aniga. Anigu taariikhdan qoro waa la garanaya, Isaaqna wuu garanaya. Habar Jeclaa lafteeda ay taqaano, reer Raagaa garanaya. Laakiin ninka taariikhdaa qoraya hadduu yidhi Cabdiraxmaan baana, Habar Yoonisna ay ku daawato, waa reerkii wa shamsi baa ku qaadeene, nin waliba wuxuu ka helo waxba yuu iga siinin. Laakiin falilaahi alxamdu, goobta haddaanan anigu joogin, taladiina aan ka dhiibtay habeenkan dalka tegey iyo habeenkan caawa ku socda.
Caaqil, aan su-aal ku weydiiyo. Waa su-aal muhiima.
Waxaan jeclaan lahaa, Kaysow, inaad waqti nagu xidha inaad
Aan dhameeyo walaal, aan su-aashaa dhameeyo.
Maya, Kaysow baan xu sheegayaa. Garaad waan ku siinayaa su Kaysow dadka inaad
Wa ninkaa ku xigniyow aan waqti lahayne ku xig ninkaa qaado.
Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii Wadani nalaga qaado oo bacadka nala dhigo oo Kulmiye nalaga qaado oo bacadka nala dhigo, aanu kaah isugu tagno, xaggaanu qabanaynaa? Ilaa reerihii wax dhisi jiray waa kuwan. Miyaan la odhan karin dalka ayaa duminaysaano? Ilaa Garxajisba markay wax diidaan waxay odhan jireen dalkaa duminaysaan, eedaan u tulana waa lagu kala tegay. Miyaan lagu kala tegayn meesha haddii dalka duminaynin?
May, haddaynu saddexdeenuba tartanno oo Garxajis tartamo, horta Garxajis ma tartamaya, isagu waa codka lagu tartamayo. Garxajis hadduu tartamaya, Cirhaa tartamaya, nin kale oo Garxajis oo tartamaya ma jiro. Isaaqna mid fahma, mid liqa, Somaliland kamay dhicin mana ka dhici doonto nin intuu soo fadhiistay leeli mar labaadi doorta. Isaaq baa la yidhaa reerkan bartanka loo fadhiyo, Ciise Gadabursiyiida. Isaaq taariikh may dhicin intay nin doortaan oo jeclaadaan oo isaga muxuboodaan ay mar labaad doontaan. Markuu 4 sano gaadho aabihii wasaa la yidhaa. Aan idin baro siyaasadda. Aabihii wasihii waa inuu keeno jaaniskii ka dhigayey imaamkii masaajidka in lagu doorto. Ila aabihii wasaatay markaad 4 sano gaadho, afar markaad gaadho. Imka Cira aabihii wasa sanad ku noqda, waan yaabanay, laakiin 4 sanaan ka sugayo inuu aabihii wasa noqdo. Laakiin nin waliba waa aabihii wase markuu 4 sano gaadhayo. Aabihii wase inaad ka soo qaado oo aad noqoto habeenkaad u imanaysaanay ku aqoonin waa shaqo adag oo dheer, mana dhacdo, waa mucjiso. Horta qodobkan intaa dhuuxa hayga dhex gelina, wax akhriya. Ninkuu doona ha noqdo, maha Ciro, ninkuu doona ha noqdo, haddii habeenka sanduuqa aad sidaa u dhigto waa tagta. Jaaniskaad ku badbaadaysaa waxaa la yidhahaa mucjiso inaad soo noqoto. Damacana kursigaa iska leh. Ciruu qabanaya, Muusuu qabanaya, Siiraanyuu qabanaya, Shaani lagaga ridaya, Daahir Yaalu qabanaya, Cigaal buu qabanaya, aakhira wadku iyo malakulmoodku soo doonaya. Kii malakulmood ka soo doono iyo kay shacbigu malakulmood ku noqdaan. Laakiin damacu waa caadi, kursigaa leh markaad saa u fadhiisato ee salaanta lagu siiyo ayuu damacaasi ku gelayaa. Siyaasadda aan idiin akhriya tan dalka taalla. Ninka damage ay ku gaadho xajiinlana ee yidhahdo waan sharaxaynaa, cashuurtii dadweynuhu buu khasaariyey. Waa ka ugu istubirsankaasi. Adoo damage ku gaadhay oo politically nabaro waaweyn lagugu hayo, inaad stagekii siyaasadeed haddana soo istaagto waa crazy. Taasina waa damac, laakiin waali ay ku jirto. Kaa doonta noqo. Waa musabixigii maanta jirto Laascaanood, haddana yidhi waan sharxanay. Eg, no, ma shaqaynayso dee. Eg, nabarkii Laascaanood baa yaalla. Waa political suicide. Dad fahanta? Waa Ciro mimka inagu dhaab tii Boorama u taalo iyo dee Garxajiska iyaduna mid baaba annaga. Taana aan idiin sheego, Isaaq oo dhan inay 35 sano annaga toosh gaara nagu hayeen, dowladda iyaduna ay toosh gaara leedahay. Way wada maqlaysaan, hadday Habar Waltay, hadday Habar Jeclo tahay, Arab, Ayuub, toddobada reer Sheekh Isxaaq il gaaray nagu eegaan. Taasina waa qodob annaga meesha noo yaalla oo reer saaka nagu habiyey miyuu jiraan qoslaynaa le dowladda idinku maallay nagu leh. No, toosh gaara oo Garxajisleeyna meesha uu noo yaallaa. Annaga dheeraad baa noo dheer. Dheeraadka kale noo sii dheerna waxa weeye sanad gudihii ayay haddana waayahayo waqtigu noo saxmi waayey. Qodobka labaad ee aan annagana sharaxayn baan kuu sheegaya. Waayihiina uu nala shaqayn waayey sanadkii koowaad eenu dadka isku baraynay. Haddana Garxajisnimadii baa noo dheer, iyaduna waa dembi kale oo nagu xukunteen idinku. Eeg, idinmana qarinayo, dhammanaa idin caaqilaa caawa. Dembigaana reer ahaan baa noogu xukunteen oo markii horena nagaga hor joogteen, saakana nagu hor taagantiin, kursigii annagoo fadhina hareeraha nagaga taagantiin. Waa xukun kale oo rabaaniya oo na haysta. Soo laba maaha. Sanadkanna waktigu nalama shaqayn haddaanu dowlad Garxajisanay.
Nalamu shaqayn, waayuhu wuu naga riiliyey, waktiguna wuu naga hiiliyey. Hadda waad fahantay. Haddana waxaan u baahanay inaanu xalay noqonno 99 iyo qodobkii mucjisadaana haysano. Markaas dadka inaynu mar labaad is-sharaxno annaga ugu nasiib xun. Anu waxaan Muuse ninka nasiib xumaan maayo, laakiin inaanu mar labaad soo istaagnoona madaxweynihii shalay aanu keennay mar labaad iib geyno, dadka annaga ugu nasiib xun. Nin weyn oo siyaasi aana aad yacni bontiyada iyo holdaloolada eega oo meelahaanay dadku wax ka eegin ka eega, waana doqonnimada waxaan meel walba huluusha saa uga eegaya oo waan isaga dhashay doqonnimada. Haddaba qodobka yaallaa waxa weeye inaanu annagu ka soo kabanno tii ahayd toddobadii reer Sheekh Saxaaq tooshka idinku hayeen iska baktiya, waqtay nooga baahanta. Inaanu ka soo kabanno sanadkii naga hiiliyey, iyadana waqtay nooga baahanta. Soo laba maaha inaanu 99-kii qodob ee mucjisada ahaana aanu buuxinaa, shaqay nooga baahanta. Waxaanu haysanaana waa 4 sano. Labada sane ee dambana waa buuq iyo kursiga nooga deg iyo golaha deegaanka iyo reer hebel baan soo bixin iyo baarlaman iyo farsamo. Toddobadii bahaydoor iyo toosh weyn oy haystaana halkan ay noo taagantay oo yacni dee wixii xunba xaawaale, haddaanu xukuumad hayno iyo haddaanu mucaaridnay iyo haddaanu dibadda fadhino iyo haddaanu guddoomiye sanam hayno, mar walba horta wixii xun Xaawa iskale. Qodobka waa fahanteen, waa mid nagu xukuman oo rabaaniya. Sababtana waxaa sababay shan gobolna waanu degnaa, saldanadiina waanu qabanay, aabbihii tacliintana waanu sheeganay. Dadkana kuma nidhaahno war waynu isdiliya iga tagay, waanu ku dili baanu ku odhanaynaa. Marka waa nalaga yaraacay. Marka annagu odhan mayno idinkuna dembi baa leydina, waynu wada leenahay. Inaa nagu qaadataan bay ahayd, laakiin aftaag waa fahanteen. Intii dambana anaa baray inay dhulka isdhigaan. Reerku way yar laandheereeyeen, laandheeranimadii luqunta la taagana cidima jeclaa. Oo aniguba aniga dee afartii shalay aan dhisaya Cali Abubakar markay mareexaneen luqunta taageen, dee laad kusoo dhuftay eedhiyaa loo mareexanaynaya. Marka natureka aadamaha iskaga jirtaa in la yidhaa reerkan saldanadii haya, caasimadii asaasaya, taariikhdii iyo saldanadii haya, tacliintii haya, yani meel walba ka muuqda, waana badnidii. Waxyaalahaasi marka waxay nagu sababeen in la yidhaahdo xaggay dayda ka yaaceen, hadday sanamtay, hadday iskuuladii tahay, hadday tacliintii tahay, waanu yar yacyacnay. Eg sidoo kalena waanu yar hanjabaad badannay oo dee ninka Habar Jecle wuxuu ku odhan, war waynu isdiliya iga tag. Kan reer miyiga ee Xirsi Cismaan wuxuu ku odhanayaa war waan ku dili. Waa differencega reeraheenna u dhexeeya. Isaaqa kale waxay odhanayaan weyn isdiliya iga tag, laakiin annagu dee waxaanu nigel dhaqato waaweyn oo budhiska sideeto, waan ku dili. Automatically dadkii baanu ku leenay waanu ka adagnay. Deetana dadkii intay isuukaya tageen hareeraha soo mareen dhinaca kale ee annaga idinka adag, ila mid walba goonaanu ku nidhi waanu ka adagnay maaragtaa. Intana intay budhar koonaha soo qaateen bay war anigana wuxuu igu leeyahay waan ka adkay, anna wuxuu igu leeyahay waan ka adkay. Toddobadii baahidoor intay koonaha soo istaageen bay annaga idinka adag, wayna naga adkaadaan. Markaa waa fahanteen qodobka ilaa waa psychological iyo cilmiyan. Waxani anaa baadhay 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 oo yidhi waa maxay tooshkan rabaanigii bar annagaa le fatabaqlayaal baanu nahay oo annagaa soo jiidana oo nidhaa belay xaggay naga xigtaa, buuqow barteed naga xigtaa, badh annagaa le. Waa laga yaabaa Garxajisku inay yidhahdaan dembina kuma lihina, waa la iska keen nacabiye, laakiin waxa qayba aanu leenay baa iska jirta oo luquntaagga ah oo aanu leenay oo waa run. Waa fahanteen qodobka. Marka waa mix, yani wixii waana daras una egtoon ood odhan annaguna xalay dhalay baanu ka nahay. Marka xalay dhalay kama nihine, waanu leenahay xajiimaha qaarkood. Qodobka markaa aan ka gudbo qaybtii siyaasadda, habar Jeclo inay intay sharaxdo Isaaq mar labaad doorto oo madaxweyne ka dego, madaxweynihii yaallay mar labaad idhaa igu celiya, anigoo Liibaani ma yeelayo. Habara waloo fadhida inay tiraahdo haddana 5 sanoo dambe ma boqortooya baan odhanaya, luquntaan taagaya, u yeeli maayo, waan ka codaynaya. Gadaburse inuu yidhaahdo 5 markay dhaafto waan codaynaya, waan diidayaa. Maxaan u diidayaa? Yuu kugu xididaysanuu boqor kuu sheegin. Meesha waa Africa. Markaad 4 sano joogtana ninku waa aabihii wase, wuxuu doonaha kuu qabto. Hadduu jannada ku geliyo waa aabihii wase, haddaan waxba kuu qaban waa aabihii wase. Meesha waa Africa. Eg marka aabihii wase waaqaca og uu noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Habar Garxajis ama habar kale. Qodobka waa fahantay maan u malaynaya. Marka Siraan iyo aabihii wase reerkiisana haysta buu ahaa, Somalilandna haya. Muusena aabihii wase reerkiisa haysta buu ahaa, Somalilandna haya. Daahir Yalana aabihii wase waxaba isku haystay buu ahaa, Laascaanoodna keensaday oo tii Sheekh Isxaaqiyada aan loo kitaabkii Sheekh Isxaaqiyada aan loo eegin.
Haddana aabihi wase tegay unbuu ahaa. Sideed buu xidhan, aabihi wasu ahaa. Waa fahanteen? Ina Cirana sanad markuu yimi aabihi wasu ahaa. Markuu dibadda joogayna isagu wuxuu dheeraa aabihi wase la hor joogay buu ahaa. Eeg, wuxuuna tegaya isagoo aabihi wasaa, uuna dhacaya isagoo aabihi wasaa. Waxaa fahma waana qarankan iyo ummaddan iyo qabiiladan psychologically u akhrido. Waan ka baxay.
Takaysow. Ha, war Liibanow, de in adeer horta wax badan baad sheegtay. Dee nin soo shaqeeyeyna waa tahay in adeer oo wax badan ogsoon, taariikho badanna haya. In adeer horta waxaan jeclaa caawa, magaranaysaa, doodu inay innaga intay inagu ekaato, innaga oo Garxajisa intayn meel wax isla dhigno, inayn markaa ummadda kale inaan la hirdanno. Innaga lafteennii baana inaan waxba isu ogolayn oo iska soo wada horjeedno, oo mid walba magaranaysaay dee uu yahay dee waxaan la garanayn iyo magaranaysaay dee aan wax kuma sheegi kare dee magaranaysaay sharabaad. Iminka aniga magacaa igu qoran waad garanaysaa, oo dee nin East Africa kaala soo hadlaya baan ahay, nin reer Naxara baan ahay. Adiga arkaa dhegtaa iyo xidhan in adeer waa body language weeye inaad wax ku fahantaan oo Garxajis wax ku fahmo oo waxa weeye ay magaranaysaayey caqligooda ay waxa weeye remember ku sameeyaan ayaan doonayaa. Waxa weeye in adeer 1960gii in adeer inagoo in adeer buuxna oo joogna, aqoon-yahankeennii, salaadiinteennii, cuqaasheennii buuxna joogna ayaa waxa weeye inan yar layska jeclaaday oo xilligaa joogo, waqtigaa junior ahaa, ha la doontay. Tobigay naga leexi maayo, waa taariikh waxanu. Ragga meesha East Africa ku lumay waad garanaysaaye, dee magaranaysaye maxay ah. Dee anigu aan dhashayda iyo magaranaysaayey dee magaranaysaayey isirkayguba ay ka mid yihiin. Ina Cigaal baa la keeno oo layska jeclaaday in adeer oo la calmaday iyadoo waddanka
Ha inagu celin taariikhaha hore. Caawa ukaadi, caawa
inaad horta dhegeysada, inaad dhegeysada, ilaa taariikh baan kaaga sheekeynaya.
Dooda topiga miyaad bedelaysaa? Ma iska baxaa anigu aan iska wadataane?
Eeg, ma bedelayo, inaad ma bedelayo topic.
Waa u bedelay.
Caadiya ma u wada hadalaayo baraxla mise been iyo buhubahaa baynu isku sheekaynaa?
Maye, topic haddaad doonaysaa inaad bedeshaan, dee waan soo nasano, waan idinku soo noqon.
Waayahay. Horta halkani waa Kaysha Show TV, idaacadda cariga Mareykan soo hasha. Topigu ku socdaa.